Ingiriiska ugu direen oo hadda waxaa lagu leeyahay Ingiriiska London ku saranoo waxay yidhaahdeen lacag iyo wax walba waa bixinaynaa, arrinkaa waxba hataa taaban.
Dee waa maxay lacag baa bixinaya? Ninkiisoo kuwii xoogaa si qurux badan ma ahayn siday wax u dhaceen, si qurux badan ma ahayn.
Si wax Maya, ma ahayn de, ma ahayn, laakiin inaad aan ku sheego, isagoo hadda maanta waxaan arkaya isagoo leh habara walay ma ku qancaysaan, waxbaan soo akhriyaya, waa kan wax ciiddaa ka badan buu akhriyayaa, hadda wuu iska waashay baana siri, ma garata?
May.
Mar
Maya, baraysku kor u qaadayaa, inuu degdeguu diidayaa, ma garan.
Waxaa leedahay malaf waxayeysiis u samaynayaa, highlight buu ka dhigayaa waad leedahay.
Haa, wuu banaystay, yaa u bixi karaa, wuu banaystay maaragtay mid qadxaysiiye.
Waaya.
Baraysku kor u qaadayaa ya.
Maya.
Marka
Malafka horta dadku marka horta anigu waxaan aad u isleeyahay xitaa ifan hadduu horta si wanaagsan isaga uma ay gelin. Horta ninkani waa raggii wuxuu ugu ahaa ugu artist horta inagumeedaa helay niman xun, aad u xun baa helay.
xasha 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 xasha.
Nimankana meesha yimina qoladan Ibrahim, qoladan waxaa leeyahay odaygan Muuse Cabdalle Ciro ah. Ciro waa nin ma garanaysa horta awood badan meesha kuma hayo. Waxaanu ugu hayn nimankii meesha joogay horta reerka uu kursiga u badiyey waa Habar Awal. Habar Awal su u qanciyo oo yidhaahdo isaga sii jeediyo waa inuu iyagu waxay rabaan u hoggaansamaa. Xitaa Habar Jeclo wuxuu siiyey barakacayaal iyo waxaan la garanayn iyo waxbuu siiyey, iyo afartan diinta iyo awqaafta iyo meelahan kuwan joogo masaajidada taaga buu siiyey. Haddana waxa weeye reerkan Habar Jeclo iyagu ma hadli karaanoo sidaas dhaqankaasay lahayn. Waagi horena Muuse dadkii u raxlaynayo oo xitaa iyadoo kuwii ciidankooda ahaa ay dhabarka ka jaban yihiin oo silsilada lagu xidhay bayna hadli jirin. Anigu reerkaa waxaan u aqaana xaqiiqda markaan kuu sheego reer awoodle ma aha, waa niman karti eeg annaga xooga macnaha kartida waxaad moodaysaa inay wax ka dhiman yihiin. Markii hore Muusena ma ay hadli karin, maantana isla isagiiba intay gacanta u galeen bay haddana shib bay yihiin. Marka iyaga horta mid bay kaga duwan yihiin kuwa kaloo dhan. Iyagu meeshaas inay meel kale ka xidhato iyo inay joogto, inay iska joogto maqaarkaas ay tahay bay iyagu ku nool yihiin, taas ay iyagu jecel yihiin. Moogta waa qolada keliya oo la yidhaahdo laanta iyagaa ku nool, dadka kale oo dhan hadday ka baaba'do waxa khayra uma leh. Laakiin iyagu waa dadka mar walba waxay is yidhaahdaan hadday meesha ka baxdo bes wey, waa idin dhamaata, waa idin dhamaata. Marka qoladii Habar Awal waa kii wixii oo dhan ku raray, wasiiradii qaybta ugu wanaagsanayd siiyey eeda ahayd, taliyayaashii siiyey, inkastoo kuwii militariga meesha laga saaray, laakiin haddana stiil ciidamada nimanka xukuma markii wiilkan yaroo Nimcaan la yidhaahdo waxa inta badan hubka badan haysta waa iyaga oo stiil gacanta ku haya, lagamana qaadin, lagamana bedelin. Mayla socotaa? Wixii maleeshiyaadku ay haysteen oo ay ururiyeen, maleeshiyaadku waxay haysteen gaariyaal wada kharaaba iyo waxaasay wateen oo wax ma garanaysaa long time ay ahaayeen cina meelaha afar gaari oo yara ma garanaysaa marka ay keensadeen way jirtay, laakiin gaariyaashana dee gaariyaal nafla ma ahaynoo waxyaabahan Soomaalidu isticmaashaa inta badan u saarsaarnaa, ma garanaysaa, wax muhiima hadda ma ahayn oo la sheeshay.
Ah.
Laakiinse laakiin arrinkii dekedda, biyaha magaalada Hargeysa, tii kaalimaha shidaalka, tii DP World, intiiba dee nimankii ilaa iminka ma ay magacaabeen qoladii maareeyaha dekedda, sidii baa looga aaminsan yahay. Marka waxay ku tusaysaa si Alcadaala xitaa in la qabto qoladan Habar Walba lagu qancinayo xabsiga la dhigo oo qoladan iska dhigay, waa xaqiiqda jirta. Marka afartan ninoo hadda labada ninoo kan xirxiiran oo la yidhahdo ina Gaabuushe iyo kan wasiirka madaxtooyadana dee nimankaasay la shaqaysanayaan, way ku khasban yihiin. Haddii kale systemkooda wuu fashilmayaa hadday isku soo taagaan. Maxaad suldan ku dari lahayd adugu?
Anigu daaqad kalaan ka eegay. Horta wasaaradda barakacyaasha ee aad u aragto wasaarad nafla inaanay ahayn waa wasaaradda ay deeqaha soo maraan, waana waktigiisii laayaa la samaystay, cid kalena looma dhiibo. Wasaaradda reerkaasaa iskaleba, iyagaa ku habsaday, ma garata? Cid barakacda ileen ma jirtee oo deeq la
Yaa Dee yaa barakac, dee yaa barakac, Habar Jeclaa barakacday, ma Habar Jeclaa wax la siiyaa macnaha?
Dee iyagu unbaa qaatoo samaystay.
Raashinka loo qaybiya.
Dee waa wasaaraddan iyagu wasiirna ka yihiin aan cid kale loo dhiibin ama guddoomiye, hawsheedana wataan oo dhaqaalaheeda iyo inkamkeedana afka iska mariyaan.
Kale looma dhiibin.
Dee waa kelig.
Ma garan.
Macnaha waa keligeed cuntoy, keligeed celceli weeye.
Haa, laba, dowladaha hoose, wasiirka dowladaha hoose wuxuu xukumaa maayarada, maayar kasta iyo magaalo kasta isagaa xukuma.
Kii amniga Iyo wixiiba sawti kaa loogu daray, kii Sandheera loogu daray kaase.
Maya, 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 wasiirka amnigu waa booliiska, waxaa la rabaa in harawashka
Arrimaha gudahana ku dar, arrimaha gudaha iyo amniga.
Maya, Cabdikarim, waaba labadaa shaqo. Arrimaha gudaha lagu sheegaya waa amnigii dowladaha hoose. Arrimaha wasaaradda arrimaha guduhu waa labadaa branch, waa qaybta amniga iyo qaybta dowladaha hoose. Wasaaradda arrimaha guduhu labadaa shaqo waaba labadaa department, ma fahamti?
Waaya.
Arrimihii gudaha wax la rabaa in dadka la indhasarcaadiyo, waa luqadda dadka lagu gaadayo. Wasaaradda arrimaha guduhu amnigii nin baa loo dhiibay, dowladihii hoosena nin baa loo dhiibay, waa la kala qaybiyey. Haddaba amnigu waa booliiska iyo CID da iyo
Laakiin Suldaan, waxaa kaa maqan arrimaha guduhu nin Samaroonu markii hore la siiyey, ogow hadda. Amnigana Sandheeraa loo dhiibay, dowladaha hoosena mid Habar Jeclaa loo dhiibay. Saddexdaasay kala ahaayeen, anaa si fiican uga warhaya. Kii Samaroon meesha wuu ka baxay marka, waa tii laga saaray meesha, waa tii laysugu daray Sandheera. Xitaa waxay isku qabsadeen mid agaasimaha oo la bedelay bay mar hadda dhexdaas isku qabsadeen. Marka aniga qola kii Habar Jeclana in laga qaaday kama warhayo, laakiin in arrinkaasu taagnaa un baan ka warhayaa. Waa xaqiiq sidaas.
Okay, waaye su-aashu waaba tanba kaba soo qabsaada inay tahay arrimaha guduhu maxay qabataa? Mar haddaan amnigii iyo dowladaha hoose aynu ka saarno, arrimaha guduhu maxay qabataa?
Arrimuhu guduhu dee wixii dee amnigu waa mid amniga gudaha oo caadi oo laga shaqaynayo. Arrimuhu guduhuna de waa wax badan, waxaa ka mida maayiradana ka mida, kalfadhiyadaa ka mida, wax badan baa ka mid Ha, wax badan baa ka mid ah.
Dee maayiradii waa dowladaha hoose. Eeg, hal mar i dhegeyso, hal mar i dhegeyso. Wasaaradda arrimaha gudaha waa amni iyo internal revenue-ga dowladaha hoose, cashuuraha beriga iyo amniga. Amniga marka dhowr qaybood ah oo booliis ah, oo nabad sugid ah, oo dembi baadhis ah, oo RRU-dan qaybta loo tababaray argagixisa, rapid response unit-ka ah, oo taasaa dhowr branch ah. Ma ku dhacay macnaha?
Ha.
Dowladaha hoosena waa cashuurihii iyo maayiradii. Marka labadaas qaybood baa laysku yidhahdaa arrimaha gudaha. Arrimihii gudaha marka labadaasay u kala qaybiyeen, qaybtii dacaamka iyagaa ag fadhiistay tim dawaco. Qaybtii dacaamka waa dowladahan hoose iyo cashuurahan lasoo ururinayo iyo maayirada laysku bedelayo iyo golahan deegaanka ee laysku xoojiyo. Qaybtan dacaamka iyo kaashka iyagaa fadhiistay. Qaybtii soo qaqabada iyo soo xidhxidha ee kreditka laysaga dilayayna qayb waxay u dhiban Habar Awal, ma garat?
Waaya.
Marka wixii farsaqa ku jirtaa, may fahantay?
Haye.
Qaybtan lagu leeyahay masaajidka, eg, masaajidka maaha in la yaraysanayo. Qayb dacaan baa ku jirta, waxaa ku jirta sakawaadkii, waxaa ku jirta xajkii, awqaaftii oo sanadkii 5 million laga sameeyo xujaajta. Balaad dhegeyso, waxaa ku jirta timirtii, waxaa ku jirta walaalkaa afuri, soonka, carabahan la soo ego, hay-adaha khayriga ah, waxaanoo shuqul ah baa kuwa qaybtii dacaamka iyana waa number two.
Walaalka afuridu marka ma Habar Jeclaa la siinaya? Afurida maxay tahay?
Waa dee soo kuwan iyagu furihii qaatay ee dadkiina u caayayeen adimaana la yidhi adima.
Marka hadda ma waxaa leedahay Habar Jeclaa waxay tahay barakacyaashiina iyagaa isu ah, afuridiina iyagaa isku ah? Wariya.
Dee iyagaa isu ah, waa qaybtii albaabkii u fadhiisteen.
Macnaha cilmigana waa inaga dheer yahay, muxuu yahay Sultaan hawsha?
Dee haa, adigiiba dee haa, waxaan kaa daba geyno, farta yaryar baanu akrinaynaa, ta yaryar nala akri.
Walaalka afuri ku lahaa, wariyaha Ilaahay iyaga. Anigu waan iri oo waxaan war Somaliland barakacyaasha ku nool maxay soo Habar Jecloonba barakacyaal isku ah, wuxuuda iska waxaysta maalinba qornimo bay geliyay dad ya.
Eg, Arabku miyay iska aamusnaayeen?
Reerka Arabka la yidhahda Wasaaraddan iyagaa joogay.
Arabka.
Ha, miyay iska aamusnaayeen baad u maranaysaa? Qaybtaa dacaamka ag fadhiyeen.
Oo waxaad leedahay wax allaale wixii la yidhaahdo xoolihii baa ka dhammaaday, waa Habar Jeclo unbaa la siinay.
Wasaaradda cid kale looma dhiibo.
Xinif baa joogi jiro, calaama ku dhacdayga xinif ah.
Siilaanyo waqtigiisii baa la sameeyey. So labadaa teeram, 14-kaa sano iyo kan imika bilaabmay baa iyagunba ag fadhiya, ma garat?
Waay.
Marka dadka informationkan la siinayaa qaldan. Dadkii baa waxaa rabaa in la fahansiiyo in iyaga la qadiyey. Actually iyagaa waxay diyaarsanayaan xulafooyinkii ay kula shuraakoobi lahaayeen si ay u yimaadaan next termka. Iyaga bolisigoodii sii diyaarsanayaba.
Waay, qadadoodiin bay rabaan inay qadeeyaan bay rabaan.
Dadka la rabo in la karaahiyeysto ee laysku dhaco, laysku baaba'o.
Kaa qaadnay.
Wasaaradihii kale u dhiibeen, ha, dadka kale u dhiibeen wasaaradahaas, iyagoona qaybta dacaamka ag fadhiista. Ha, hadda ciidan ma ka maqashaa xukuumadda guulihii dowladda iyo shaqooyinka qabatay? Ciidan baa la qarameeyey, yaa la qarameeyey? Reer baa la qarameeyey oo lacagtii qaato, warqada deyna loo qoray.
Iyo oo muxuu siiyaa hadeer? Waxaa laleeyahay maanta shalaydaas waxaa maqlayay mushaharkii buu ka wada goostay, wixii intay kaneeca ku wada dhacday buu duurka u wada dhiro oo yiri xaafadihiina qabta. Kuwii meesha joogay ayaa lagu ballamiyey nimankan. Waxaa leeyahay marka hore soo xereeya, markaad soo xereysaan oo meelaha kaamunka keentaan oo dhowr beri abjoc ciyaartaan ayay bahasheerna ma aysin mara kaneeca isaga roobka iyo wixii baa intuu ku dhacayba meeshii kaneeca kaga dhaat, kulligood madaxa loo wada xiray oo kaneeca heshay. Kabacdina xaafadahoodii bay qabteen. Ayaama markay soo ladnaadeen soo noqdeenna wuxuu yidhahdeen odayaasha, war naga kaxaysta. Waa wallaahi, waa wallaahi, hadda wixii ay lahaayeen waxbaan qarabay duurkay galeen oo waa kuwii maalintii dhowd mudaaraadayay ka buuxay. Waxaan hadda dhagaxa tuuray.
Hay, qeyb baa kaa maqan. Dadkan qaramayntan lacag baa lagu qaatay.
Dee lacag bay ku qaataan, laakiin mushaharkii baa milyankii Dee Sultan.
Qaataan maaha. No, Hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso. Way qaataan maaha. In la qarameeyo oo ay ogolaadaan lacag baa lagu kala goostay aanad malaynayn, oo Buur Madow qaatay, oo hebelkaa qaatay, oo way intaas oo lacagtii Imaaraadka laga keenay bay iyaga ku maqantay. Baaqigii laga gaari waayena warqadaa la siiyey.
Dee waxa ictisaamka suldaan, ictisaamkan meesha joogta, odaygii Suldaan Siciid la dhihi jiray ee Hargeysa Kalaab uu Muuse Biixi u diiday oo ninka Arabka waatuu ku wareejiyey, waa kuwa meelaha wareegi jiray ayaamihii hore o dhan wuxuu lahaa lay saxiixo. Odayaashan ictisaamkaa oo suldaan guureedkooda Habar Jecel oo dhan ma wada ictisaamaba. Annaga way nagaga khatartay, annagu ictisaamba ma lihin. Annaga dhowr wadaadaanu leenahay, dhowr wadaadadaasna lama sheeg sheego, laakiin iyagu qayb wadaadaa oo iska socdoo tabliiqa baa jiro meel walba gacanta gelinaya. Hadda suldaanadoodii oo dhan hadda taladii waxay uga hallowday waa kuwa dacaan bay.